Qofkaana qac oo kasoo kabsan karina aa ku sameynaysaa, ma fahamtay? Sababtoo eh sidoo adig kula rabi dhibaatada uu kugu sameeyey ka shalaayo oo yacni oo isdhaho leedahay, adigana ku aarso. Yacni xanuunka qofkan ku dareemsiiyey adigana dareensiya is leedahay, dhibaatada maanta ku geystay adigana dhibaatadaas u geyso. Kii lagaa badbadiyo, inta lagaaga keeno, inta lagaaga keeno, adigana qof walba aad u laab xaaran tahay, laakiin qof walbana oo siduu rabo kugu dayayo. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Aamiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Iyo warmaseytihiin? Waxaan rajeynaya inaad dhammaantiin aada iyo aada fiicantihiin meel alaal meeshaad dunidan ka joogtaan. Isku soo noqosho wacan oo wanaagsan. Video waxaan rabaa inaan idinla qeybsado habka ugu fiican aad ku aarsan kartid aarsasho noocay rabtaba ha ahaatee iyo dhibaatooyinka ay leedahay, sida aa is leedahay waad ku aarsan kartaa dhibaatooyinka ay leedahay, insha Allah. Aarsashada horta Ilaahi subxaana watacaala wuu baneeyey. Yani haddii qof bini aadan wuxuu kugu sameeyey, adigana isla waxaas waad ku sameyn kartaa, ma fahantay? Oo yacni haddii dharbaaxsho uu kugu dhufto, adigana dharbaaxshadaas waa ku dhufan kartaa, Ilahi wuu baneeyey. Laakiin waxaa dhibka keenayo markaa dharbaaxshaha ku dhufatid, adigana feer aa ku dhuftid, dembiyaa korarsatay oo wax ka weyn eh aa ku dhufatay, ma fahantay? Yacni wixii alaal wixii lagu geystay isla wixii qofka biniaadanka waad u geysan kartaa, oo aarsashada Ilahi subxaana uu baneeyey. Ilahi subxaana watacaala wuxuu yiri: "Wajazaaun sayi'atun sayi'atun mithla, faman cafaa fa ajruhu cala Allah." Yacni wax alaale wixii lagugu sameeyey isla wixii oo yani waxna ka yareen waxna ka badneen waad ku sameyn kartaa. Faman cafaa fa ajruhu cala Allah. Laakiin qofkii iska cafiyo oo iskaga tanaasulo, yani Ilaahay ajir dhinaciisa ka ahaatee. Marka hadda cafinta maanta kama hadli doono, insha Allah topic kale taas fiican noogu soo diyaarin doonaa. Laakiin habka ugu wanaagsan aan isleeyahay maanta waad ku aarsan kartaa dhibaato walba lagu geystay, haddii yani bini aadanka ay ku geysteen, nin ha ahaato, naag ahaato, qaraabo ahaato, saaxiib ahaato, meel alaala meesuu kasoo joogo, aa isleedahay adigana ku aarso. Yani xanuunka qofkan ku dareemsiiyey adigana dareensiya aa isleedahay, dhibaatada maanta ku geystay adigana dhibaatadaas u geyso. Qofkan shalaayto ha dareemo asiga dhan, yacni xanuunka ha dareema is leedahay. Waxaan ku dhihi lahay habka aad ku guuleysan kartid ama aad qofkan waxaasoo dhan aad ku dareensiin kartid waxay tahay yacni in aad horumarkaada ka taxadirtid. Sug, in aad horumarkaada ka taxadirtid anaa kuu sharixi doona insha Allah sababaha. Horumarkaada waxaan ka rabaa, waxaan ka wadaa goolahaadii, noloshaada, hadafka aad ka laheyd, yacni maanta horumarkaadii, horumar nafsiyan aha, nafsadeed, nafsad ahaan inaad u horumartid, in yacni maanta guulo la taabanayo mid mid kalenta aad sii gaartid, in yacni maanta aad waxa oo lagugu sameeyey, dhibaatadii lagugu sameeyey iyo wax alaala in aad fiirisid: "Oh, okay, waxaa lagugu sameeyey, okay, adiga waxaan waxaad isleedahay qofkan hoos ugu dhig ama qofkan dhibaatay, dhibaato walbay ahaataba, laakiin aniga meeshaan gaari kara ma ogid," aad dhahoosa qofkan, ma fahantay? Taasoo sababi doonto qofkan hadhowdii, yacni markii aad meeshii la rabi aad gaartid, adiga aad rabtid aad gaartid, yani qofkan wuxuu noqon doonaa qof yani shalaayto dhibaatada uu kugu sameeyey ka shalaayo oo yani oo isdhaho: "Oh, okay." Yani sababtoo maanta waxaad taagan tahay meesha aad rabtay, meesha aad ku faraxsaneed, meesha is leedahay okay, qiimahaada meeshan ayuu u qalmay ayaa taagan tahay, ma fahantay? Qofkaas marka minallahi asaaba iskaga shalaayi doonaa dhibaatadii wixii o dhan uu kugu sameeyey. Laakiin haddii ka waran aad isla aarsashada adiga aad rabtid aa is leedahay wuxuu kugu sameeyey ku sameeya ama ka daran ku sameeya, maxaa dhici karo? Waxaa dhici kartaa horta koodii inta aad ku fikiraysid aad leedahay oo qofkan waan ka aarsanaya. Waxaa ogow, aarsashada isla markii ma aha. Qofkan hadda kugu sameeya, adigana beri inaad isla markii ka aarsan kartid maaha. Laga yaabaa inay dhacdo, laakiin badanaa ma aha inaad isla markii aad ka aarsan kartid, oo yacni inay waqti qaadato, taasoo waqti kaaga baahanayso oo maanta sida aaga fikiraysid: aniga maa ka aarsadaa, qof kalenta maa u dirtaa, yacni habkee rabtaa inaad ku aragtid. Ogow, waxaan fikirkan maanta dhan wuu kugu soo laabanaa, har iyo habeen wuu kugu soo laalaabanaa, wax kugu soo laalaabanaa aada la nooshahaad noqonaysaa, sababtoo wax hore aad aaga sii socotid ma ahe, waa wax aad yani aad ku dhegan tahay, ma fahamtay? Marka taas waxaa kaaga baxayso waqti aad iyo aad u fara badanaa kaaga baxaya, hoos u dhacna waa kugu imaanaa, sababtoo eh qof ma tihid oo horumarkiisa ku dadaalayo ma tihid, oo waxaa ku dadaaleysaa aarsasho saa u aarsan lahayd, oo hadhowd wixii kaaga imaan doona aad garanaynin ayaa kaaga imaan karto. Waa taas tan labaad waa, ma fahantay? Oo nafsiyan laga yaabaa inaad yacni qof hoos u dhacaya, hoos usii dhacaya aad u noqotid. Marka.
Teeda kalenta, marka aad rabtid in aad aarsatid oo energygaada aad ku bixinaysid har iyo habeen, waxaan aad ka fikiraysid, laga yaabaa wixii maanta dhan xumaatadii inay kugu soo laalaabato. Ogow, markaa maanta habkaa rabtid inaa u aarsatay iyo aarsashay waxaas dhan markaa ku fikiraysid waa negative. Teeda kalenta, waxaa maskaxdaada ku celcelinaysaa habkaa u aarsan laheyd iyo jug iyo waxaas ku dadaaleysaa, taasoo laga yaabo in ay adigana dhibaatooyin weyn ay ku gaarsiiso. Yacni qofkaas laga yaabaa noloshiisi wixiisu inuu iska wato, laakiin adigana aad wadan karinba waxaadii, sababtoo ilaa aad ka aarsato. Yani waxaad leedahay maribi inaan tilaabo qaado. Marka tilaabooyinkii aad qaadi lahayd meeshii ayay ku hareen, ma fahamtay? Mida kalento, marka kaas waxaa laga yaabaa in yani uqdad nafsi ay kugu abuurto oo adiga dhan si nafsiyan ahaan aad u xanuunsatidbo alultaba, ma fahamtay? Inta aa is leedahay aarso, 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 ma fahamtay? Mida kalento, waxaa laga yaabaa in yacni qofka markaa rabtid inaad ka aarsatid, aad rabtid wuxuu kugu sameeyey inaa adigna ku sameysid. Laga yaabaa inaad tahay qof wanaagsanaay oo dabeecad wanaagsanaay oo dad la dhaqan wanaagsanaay, bal laakiin markii lagaa badbadiyo, inta lagaaga keeno, inta lagaaga keeno, adigana qof walba aad u laab xaaran tahay, laakiin qof walbana oo siduu raba kugu dayayo, adigana saa u leedahay aarso, ayaga camal inaad noqotid oo wanaagaadii, dadnimo wanaagaadii, dhaqan wanaagaadii iyo sharaftaadii ay noqoto yacni sharafta. Marka aarso aarsashay kugu jirto, ayaga camal aad noqotid, sidooda camal aad u dhaqantid, yani xumaatada ayaga ay leeyihin camal inaa ayaga aada lahaatid. Mida kalentana waxay tahay in yacni oo wax lagu geysta ma ogi, wax ka badan inaa usii geystid, oo taasna ay kugu noqon karto dembi, sababtoo oo saa hore u sheegay, yacni qofka markaa aarsanaysid wuxuu kugu sameey isla wixii inaa ku sameyn kartid waa, ma fahamte? Marka waxaasoo dhan yani waxaan aaminsanahay inay hoos u dhac ay tahay, in ayna fiicneen. Laakiin marka qof noloshiisa wato, hore u wato, marka aad tahay, yani waxaad tusaysaa yani wuxuu qofkaas kugu sameyn karo inay dhibaatihii waxaas aad u arkin, yani waad u arki kartaa, laakiin in aad ka horumartay, in aad meeshii aad rabtid aad gaaraysid iyo guulahaadii, ma fahamtay? Hadhowdii taasoo sababi doonta qofkan inuu shalaa qofkan ma ficna inaan waxaan ku sameeyo, yani uma qalmi inaan waxaan ku sameeyo, waa yani ase nafsadiis shalaatay waxaas laga yaabaan hadhowdii inuu yani ama raalgelin waxaas. Taasaana ugula weyn, sababtoo ah waqtigaadiina ma dhuminin, horumarkaadii waa gartay, qofkaana qac oo kasoo kabsan karina aa ku sameynaysaa, ma fahamtay? Sababtoo ah sidoo adig kula rabi waa ka tallaabsatay, waana ka booday, waana ka horumartay. Marka waxaan ku dhihi lahay, aarsasho walba aarsashaday tahay, gaar ahaan shaqsiyan ahaan iyo markii dhaawacyo iyo waxaas lagu gegeysto, in aad ku aarsan kartid guulahaada, inaad ku aarsan kartid, ma fahamtay? Mahmaha waxaa jirtaa English oo dheheyso yani "What doesn't kill you makes you stronger." Yani waxaan ku dili karinba, kowba kaa siin karin, yani wuxuu kaa dhigayaa qof strong leh, awood leh oo kaa dhigaya, ma fahantay? Yani dhibaatooyinka iyo dhibaatooyinka lagugu sameynayo iyo marxaladaha aad soo martay, yani ka qaad motivation, ka qaad dhiirigelin, ka qaad awoodna ka qaad, ma fahantay? Awooddaasna ku dhaqaaq, insha Allah, ma fahantay? Kheyr fara badan idin rajeynaa, halahana ugu soo talagalay. Waxaa idinka codsanaya marka hadaa aad halaha lasoo gaartay inaad subscribe-ta ii saartid, like-ta ii saartid, share-ta, kulli dhammaan waxay oo dhan idinka dhinaciina waaye. Aad iyo aada u mahadsantihiin. Waa inoo video ku xiga hadduu Ilaah yiraahdo. Kheyr fara badan idin rajeynaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.